Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa waqooyiga Etoobiya, waqooyi galbeed ee deegaanka Tigreega ee dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo, islamarkaana maalmihii u dambeeyey uu sii xoogeystay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi halka ay ka socdaan iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo cidda gacanta sarele ayaan eegi doona. Sidoo kale, ergeyga gaarkaha ee Midowda Africa u qaabilsan wadahadalada arrimaha Etoobiya iyo weliba xalraadinta, Obasanjo, ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ayaa Maqale gaaray. Maxaa se uu kala kulmay? Xogihii ugu dambeeyey dadaalada uu wado Obasanjo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, UNICEF waxa ay sheegtay in caruur fara badan oo ku nool waqooyiga Etoobiya ay nafaqa darro qarka u saaran yihiin. Arrimihii ugu dambeeye xogtaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba sida ay tahay xaaladda caruurta ku nool waqooyiga Etoobiya ee dagaaladu ay saameynta ku yeesheen. Waxaa ila fadhiya oo dhinaca iga fadhiya Guulada Lifle. Isaga ayaa soo indheydheeyey xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee waqooyiga Etoobiya. Isaga ayaanu wax ka weydiinaynaa. Guulad, sudhow.
Aad baa mahadsantahay, saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay dunida iyo caalamka inagala socdaan.
Aad baa mahadsan tahay, Guuladow, soo dhowow. Aan ku horeyno waqooyi galbeed ee deegaanka Tigreega. Maalowta waxaan warinay in dagaalo ay halkaasi ka socdaan. Tigreega waxay ku eedeynayaan ciidanka Eritrea inuu dagaal halkaasi kusoo qaaday. Bal dagaalkaas iyo sida uu wax u socdo, hubka laysu adeegsanayo, halka uu wax marayo iyo ilaa hadda cidda lays odhan karo gacan sare ayay leedahay.
Niyow, Eritrea iyo Tigree ilaah baa isugu dawgalay.
Aad iyo aad, sida Axmaare iyo Tigree camal ay noqdeen.
Haa, labadaasoo dhinac wayna kala adkaan la'yihiin.
Aad iyo aad.
Waxbana isulama hadhaan oo dagaalkoodu ma dhammaado. Markii ay dowladdu dib u riixday kooxda TPLF, TPLF waxay kansha u heshay inay deegaana ay ilaa iyo bilowgii dagaalka Itoobiyaba ay ciidamadan Eritrea ku sugnaayeen ay dib u weeraraan oo Eritreanka ay weeraraan. Waqooyi galbeed gobolkaasi Tigreega, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Shareero, waa xudunta hadda dagaalada ugu adag ee dhankaasi ka socda Eritrea iyo ciidanka Tigreegana u dhexeeya.
Aad iyo aad.
TPLF markay iska soo xidhxidhay furimihii kale ee dagaalka, ayna isaga batay uun dee dhufaysyo layskaga jiray oo layska difaacayo, waxaa soo baxaya in gurmadkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ay dhanka Eritrea u daabuleen oo ay doonayaan in ay ciidamada Eritrea meelaha ay kaga sugan yihiin galbeedka iyo waqooyi galbeedba ee gobolkaasi Tigreega inay ka saaraan ciidamada Eritrea. Wararka haddaba ugu dambeeyey ee kasoo baxaya deegaankan Shareere iyo hareeraheeda, ilaa iyo bilowga toddobaadkii horeba ilaa iyo haatan dagaaladu ma aysan kala joogsanin oo si toos ah yay u socdeen. Waxaa intaasi wehelinayay diyaaradaha dagaalka oo aynu sheegnay in xerihii qaxootiga ay dhammeeyeen, maxaan ku dhahdaa, goobo fara badan oo dad shacaba inay duqeeyeen ay sheegeen qolyahan Qaramada Midoobaydu. Haddana diyaaradahaasi droonku waxay qaadanayaan iyo diyaarado kale oo caadi ahba awoodda ugu badan ee dagaalka, duqeymo aan xad lahayn yay geysanayaan, halka ciidamada Tigreeguna hubkii cuslaa ee ay dowladda kala hadheen iyo maxaanku idhahdaa kii ay kala soo noqdeen deegaanka Amxaaradaba ay inta badan iyaguna isticmaalayaan oo duqeymo aan caadi ahayn oo hub culusa ay isku isweydaarsanayaan dhinacyadu. Waxaa kaloo lasoo bandhigay oo aan sawiradooda arkayay hub casri ah oo aan lagu ogeyn TPLF.
Oo xagee ka keentay?
Mooyi balaayaa siisaan u malay. Waxaa hubkaasi ka mid a lidka taangiga, hubkan taangiga lagula dagaalamo kii ugu dambeeya oo casri ah oo diiradihiisii wato oo xabad TPLF ay ku loolanta.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa ka mid a qori sidii aakayga u samaysan oo sawirkiisa aan arkay, sidii aakaygu u samaysan yahay, haddana xabadaha gelayay kuwii dhashiikaha ka dhici jiray oo kale wey.
Aad iyo aad.
Marka si kastaba ha la isu soo aruuriye, nimankaasi TPLF iyo Eritrea oo la isugu dawgalay dhufaysyo adag bay isugu jiraan gobolkaasi ee Tigreega galbeedkiisa iyo waqooyigiisaba.
Deegaanka Shareere iyo hareeraheedana dagaalada ugu adag ilaa iyo toddobaadkii hore bilowgiisii soo bilowdeen ay ka socdaan. Dhan walibana awoodiisii ugu dambeysay iyo isticmaalaya. Marka weli laguma kala bixin oo hadda TPLF-na kuma ayna guuleysanin inay ciidamada Eritrea dib ugu riixdo gobolkoodii, dalkoodii iyo xuduudoodii. TPLF-na in dhagaha lagu soo dhufto oo gudaha Tigreegi caadi laysula soo galana iyadana maysan Eritrean ku guuleysanin. Laakiin labada dhinac diriirta dhex maraysay waa tu aad u culus oo la mid ah dagaaladii aynu soo tabinaynay deegaanka Amxaarada iyo gudihiisa ka dhacayay bilihii ugu dambeeyey.
Aad waa mahadsan tahay, Guledow. Waxaan u imaanaynaa dadaaladii iyo wadahadaladii. Waxaad moodaa ergeyga Africa oo Midowga Africa u qaabilsan arrimahan iyo xal u raadinta waqooyiga Etoobiya colaadiisa in uusan ka daalin. Obasanjo, wadaadkan odayga madaxweyne hore Nigeria ah, maalin dhaweyta wuxuu tegay Maqale. Bal safarkiisa uu Maqale ku tagay, dhowr jeer horena wuu tegay, muxuu kala kulmay?
Horta wadaadkii ergeyga ahaa ee howlahan isku howlay nabadeynta TPLF iyo dowladda dhexe, qoladii TPLF way ka shakida.
Aad iyo aad. Marka malaha ma daroonku hagaya miyaa isagu?
Waa la yaabay.
Aad iyo aad.
Shalay ayuu gaadhay magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Markii uu halkaasi tegey, ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha wadahadalada nabadda ee dalka Ethiopia, Obasanjo, waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ugu sarreysay kooxda TPLF oo ku sugan magaalada Maqale. Markii uu saa uga soo laabtay, Getachew Reda war ka soo daba tuuray, afhayeenkii kooxda TPLF. Waxa uu leeyahay Obasanjo waxa uu noogu yimid halkan oo Maqale ah, laakiin markii uu saa nooga laabtayba diyaaradihii daroonka oo daba socdaana duqeeyey.
Marka waxay ugu shakisan yihiin isagoo diyaaradaha hagaya
Armuu GPRS qaybiyey oo meelihii ay fadhiyeen uu dhigay. Si kastaba ha noqotee, Ha.
Bartilmaameedyadii buu tegey. Aad iyo aad.
Meelihii ay madaxyaweyntu joogtay uu kula soo kulmay, diyaarad daroon unbaa dul istaagtay oo webta ka saartay. Hadalkan marka afhayeenka kooxda TPLF ka soo baxaya ee ah in Obasanjo ay soo dhoweeyeen, Maqalana uu kula kulmay, markii uu saa u laabtay, daqiiqadihii uu laabtayna ay diyaarado dharoona soo dul istaageen oo ay duqeeyeen, waxa uu mugdi gelinayaa wadahadaladii. Inkastoo dee aan la dhihi karin cadaymay hayaan kooxdan TPLF inuu ninkani dharoonka hagayay, laakiin waa wax shaki iyagii ku abuuray. Waana labadii dhinac ee dee loo kala dabqaadayay ee dowladda dhexe iyo TPLF-tu waxay ahaayeen kuwa sida rasmiga isku haya ee miiska la isugu keeni rabay ee laga ergeynayay. Marka haddii ay shakiyeen oo meeshii ay madaxdooda ugu loogu tagaba haddana dharoonka ay dul istaagayso, waa wareer kale. Waxaa laga yaabaa inaysan marka dambe aysan laba kulminba. Midda kale, waxaa la yidhi tuug intaan tuug dhihinbu tuug ku dhah.
Aad iyo aad.
TPLF-tu iyadaa sidan wax u khiyaameyn jirta.
Si fiican.
Waxaan xusuustaa waagii ay deegaanka Etoobiya oo dhan ba haysatay ee deegaankana ay haysteen, yay mar waxay yidhaahdeen ONLF-tan wadahadalla idinla gelaynaa. Wadahadaladii ergadii loo soo diray oo uu ka mid ahaa shahiidkii weynaa ee Deeq Cabdiraasin, bartii bay ku shirqooleen oo ku laayeen. Ergey usoo direen odayaal, odayaashii iyo ONLF-tii loo iyo Tigreegii loo kala garqaadayay ee meesha lagu ballamiyey ee la rabay in hawsha wadahadal lagu galo, ciidamo unbay meeshii soo dhoobeen, meeshii erge laga sugayay. Marka khayaanadan way yaqaaneen. Tuug intuusan tuug ku dheh, intaan tuug dheh yuu tuug ku dhahaa. Marka in iyagii hadda ay tuhun uu galay ah in Obasanjo uu GPRS wato uu qaybinayo, waxaa weeye waa arrin laga yaabo inay madmadow geliso wadahadaladii. Laakiin waxaan ognahay in dagaalkii hadda laga soo daalay oo dhinac waliba uu leeyahay waryaa dhahaa kala qabtay baa yeedhisa. Marka wadahadallada way iska rabaan oo hadda dan baa ku haysa, laakiin khayaanadii iyo maxaanku dhahaa xadhig marankiina weli wuu taagan yahay.
Waagaag, markaan hadalkooda u raacno, Guulyadow, haddiiba hadda ay leeyihiin, inkastoo si cad aysan u sheegin, laakiin si dad badan bay u sheegeen inay ka shakiyeen Obasanjo hadalkooda marka la fiiriyo iyo qoraalka Getachew Reda, hadalkooda haddaan u raacno, ma laga yaabaa inay ka kalsooni baxaanba Obasanjo ay dhahaan ninkan ma aamini karo mar dambe, sababtoo ah droneski nagu soo hagayaa?
Dani yaa oday ka noqon hadday isaga diidaan? Way naftiiba haysa oo wadahadal way rabaan.
Aad iyo aad.
Hadday isagii diidaanna shaksi dambe oo ka dambeeya Ma jiro.
Ma jiro.
Marka ma diidi karaan hadda.
Marka dad waxay ku qasban yihiin.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay saraakiil yar hoos hoose ay hadda kadib meel ugu ballamiyaan ay dhahaan isaga warka nooga soo qaado.
Ma aaminaynin.
Ama aaminaynin.
Waa hagaag, aan u nimaadno marka arrimaha xaaladda bini'aadanimo ee gobolkaasi. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday waqooyiga Ethiopia, aad baa looga deerinayay xaaladda bini'aadanimo iyo waxa weeye xaaladahan iyo duruuftan adiga la soo darsaysa dadka shacabka ah. Barakaca UNICEF hadda waxay soo saartay dad badan oo caruur ah oo ay sheegtay in nafaqa darro awgeed ay waxa weeye halis ugu jiraan. Bal xogtaas haddii aad noo dulmarto.
Ni horta xaalad bini'aadanimo tii ugu darayd yaa ka taagan gobolka Tigreega.
Aad iyo aad.
Warbixinta UNICEF intaan u gudagelin, waxaa xusid mudan in hay-adihii Qaramada Midoobay ee gargaarka ka shaqayn jiray intoodii badnayd ay ka soo baxeen gobolkan Tigreega, kadib markii duqeymo isdaba jooga loo geystay meelihii ay dadka shacabka ku quudinayeen. Inay xaalad bini'aadanimo iyo gaajo jirtana ilaa iyo bilowgii dagaalka yaa la ogaa oo intaa laga qaylinayay oo dad badani ay gaajo u dhinteenba. Hadda waxaa la leeyahay 33,000 oo caruura oo nafaqa darro hayso inay naftu ka baxdo waxba uma jiraan.
Waa waqooyiga Ethiopia.
Waqooyiga Ethiopia. Marka waa la isku duuduubayaa, laakiin gobolka Tigreega yay u badan tahay. Meelihii colaadu saameysay oo dhan way ka taagan tahay macluushan iyo gaajadani. Hay-adda UNICEF warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in ugu yaraan 33,000 oo caruur ah qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ay gargaar bini'aadanimo oo degdeg u baahan yihiin, haddii aan la gaarsiininna ay saacado kooban gaajo darteed ugu baktin doonaan.
Aad iyo aad.
In badan bay dadka gaajo u baktinayeen, iyagii bay hadda haysataa.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha noqotee, gobolkaasi Tigreega xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan, in hay-adihii gargaarka bini'aadanimada ay ka soo baxeen oo ay dhaheen wax gargaar oon geyn karna ma jirto, inay istaageen baabuurtii xamuulka ahaa ee gargaarka bini'aadanimo geynayay, waxaasoo dhan waxay uun sii adkeynayaan xaaladda ay Tigreegu ku sugan yihiin.
Waata guridu aad u mahadsan tahay. Xilligii TPLF wadanka ay maamuleysay ee iyaga ay wadanka gacanta ku hayeen, inkasta oo xogo badan iyo xaaladii saxda ahayd ee dhabteeda Ethiopia ay ku sugnayd iyo deegaanada kala duwan ay in badan ka didi jireen warbaahinta caalamiga iyo hay'adaha inay maaragtay arkaan, haddana saaxiib ay la ahaayeen reer galbeedka. Hadda waxay moodaa iyaga markii dhibaatada ku bilaabatay in aada loo hadalhayo. Barakicin baa la sameeyey, dad shacabaa la laayay, nafaqa darre ugu jiraan, haween baa umulay, kuwa sii lugeynaya, kuwa dhexda bahalku cunay. Xilliga iyaga ay waddanka maamulayeen dhibaatadii ka jirtay, tusaale waxaan soo qaadanayna deegaanka Soomaalida, ma jirin wax hay'ada oo ka qayliya oo sidoo kale uga qayliya. Maxay ku dhacday sababtan in TPLF hadda waddanka mar iyaga maamulayay, wixii ay sameynayeen aan caalamku soo hadal qaadi jirin, hadda iyaga markii la yarta taabtana waxaa weeye caalamku uu waxaa weeye qayliyo?
Aada iyo aad. Horta TPLF-tu waxa ay geysatay iyo waxa hadda ku dhacaya markii la isbarbar dhigo, waxa ay geysataa 100 jeer badan.
Aad iyo
Anigu waxaan markhaatiga ka ahaa ee aan arkayay ee indhahaygu ay qabanayeen ee aanan afka ka sheegi karin markaas ee aanan warbaahin soo marin karin, hadda haddaan dib u xasuusto waa nolol khayrul caadi agtayda ka tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xusuustaa jeergaan biyo ah qof ceel ula arooray oo intii la gara jeergaankii laga qaaday oo la garaacay. Waa biyo uu afkiisa u cabuu doonanayaa, cunto ma aha, dawo ma aha, gargaarkan iyo waxay ka sheekaynayaan ma aha.
Aad iyo aad.
Intii isagii la garaaco, kambalkiisa la qaado oo suuxay oo dhulka ku dhacay, jeergaankii toori la geliyey.
Oo la duleeliyey.
Waaba laga duleeliyey. Jeergaan dambe oo uu ku dhaansadana ma haystaba.
Aad iyo aad.
Waxaas iyo wax ka daran ee dadka soo marin jireen. Kiish bariisa ama kiish sonkora nin awr saartay oo magaalada kala sii baxaya haddii la arko, isagaa isdilay.
Waxaad u wadaa marka nimankii durka.
ONLF aad u wadaa. Ma ahayn xitaa ha laga qaado qofkaasoo raashinka ha laga gubo oo isaga ha lasoo garaaco, magaalada ha lagu soo celiyo. Xalig baa korka loo gelinayay. Hay'ad iyo cid ka hadlaysayna waxaan xusuustaa MSF hay'ad la yidhaahdo keli aan garanayaa oo iyadana markii dambe ay isku dhaceenba. Waxaana inta badan hadli jiray Amnesty International iyo MSF taas unbaa hadli jiray. Wadamada heer galbeedka hadda qayliyaya ee gargaarkii meelaan marina nasiiya haye, ee gargaarkii baa la hor istaagay haye, ee 50 qof baa la dilay haya, 50 50 iyo 60 60 iyo 100 100 marka iyadu u dilaysay mayna hadlaynin. Waxaase Ilaahay lagu mahadiyaa heer galbeed soo Amxaara sanadkan ma noqon ilka doofaar sahansan.
Aad iyo aad.
Heer galbeed oo Maraykan horboodayana waa ilka doofaar sahansan. Waxaan qaylo ahayn oo ay hayaan Maba jirtaba.
Ma jirto.
Qayladoodana ay iska wadaan, cidi ma dhegey.
Iyagu marka waxaa la oran karaa TPLF waxay ahaan gardarro garab og.
Gardarro garab og bay ahayd.
Haddana sidii unbay gardaradii ugu socdaan oo ay garabkiina u rajaynayaan, laakiin garabkoodii baaba mid tabar daray ah. Adduunkii waxaa maanta uu yahayba, haddii aad heer galbeed fahmi weydo, heer bari iyo Shiinaha iska aad.
Aad iyo aad.
Marka iyagiina qaylo mooyaane wax kaloo ay hayaanba iyo warbaahin ma af baa lagu qabsanaya Addis Ababa? CNN maraba ay lahayd Addis Ababa wadooyinkeeda lasoo galay. Marka ma shaqaynaysa waxaas. Iyaga waxay hayeenba waa af, afka unbay ka hadlayeen, haddana af unbay ka hadlayaan, waxay ku kordhinayaanna ma jirto. Tigreena waa ta hadda gobolkoodii lagu kuusay ee lagu arooriyey, gaar bini aadanimana uusan jirin, caruurtoonidii bakbaktinayso. Wakaas wax u qabtaan hadday wax u qabanayaan. Shalay hadday naga aamusnaayeen, maanta iyagay u hadlayaana wax u qabtaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.